Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Ahey, waxaan cabayaa kafee. Kafeega aan cabaya gacanta midig baan ku cabayaa. Ahey, ayaa oranina bidix weeye. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale. Mahaddaa kadib, waxaan rabaa inaan bilaabo qiso runtii cajiib ah, cajiib. Alla qurbaha maxaa balayaal, maxaa balayaal. Ildibiq ciddii laga helo, ildibiq jaanis qofkii lagu helo, u malayn mayo inuu bilcad laba kala jiri doono. Ahay, qisadan waxay ka dhacday Sweden ama kala xanaaqaan. Qisadan gabar bay ku dhacday. Gabadhii ay ku dhacday laftigeedii ayaa iyo nooga sheekaysay arrimaha ku dhacay iyo xaaladdu say ugu dhacday, iyadoon waxba ka tegayn, waxna aan cid maaragtay uga aaba yeelin ayay noo sheegtay. Isla sidaas ayayna tiri u gudbiya. Allah ayaa mahadle. Aniguna isla sidii laftigeedii baan usoo gudbinayaa haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib walaalayaal, waxay ahayd nin, sheekadu saanay ku bilaabanaysaa. Nin dhalinyaro ah ayaa Yurub soo galay. Wuxuu ahaa xerowga dadka loo yaqaan xerow, mataqaanin xerow. Nin baadiye isagoo joogo oo ariga hooyadii iyo aabbihii u raaca, raalli ahaada, ariga aabbihii hooyadii u raaca, aabbihii inta soo kaxeeyey wadaad gacanta ka saaray oo yidhi diinta ii bar buu ahaa xerow. Kadibna xaaja si kasta ha ahaatee, wiilkii isagoo iska xerowgiisiiya oo soo koray oo nin weyn xoogaa noqday baa la soo kaxeeyey. Waxaa la keenay Yurub. Yurub haddii la keenay kadib maxaa dhacay? Luuqaddii waddanka Sweden luuqaddii buu bannaan dhigay, bannaan. Kamanaas laa baas baa la yidhahdaayo, sidii maaragtay iyagu say u hadlaan sidoodoo kaleu meel u saaray waaye. Macnaha waxaan ula jeedaa waxbarashada gebi ahaan waa soo afmeeray. Nin wuxuu noqday naftiisa ku kalsoon, naftiisana meel ka soo saaray. Gabar waxaa jirta mar walba u imaan jirtay, uu caawin jiray oo dee isla qaraaba qansax, isku magaalo. Runtii waxay Soomaalidu ku mahmahdaa ab ood baa ka dhow, ab ood baa ka dhow. Macnaha qofkan inaad abtirsi wadaagtaan xaqiiqdii waxa ka dhow, waana hubaaltaasi, qofka ood wadaagka aad tihiin. Abtirsi haba wadaagnina, laakiin qofku markuu ku leeyahay alla inii hebel hebel oo heblaaye hebel dhashay, adna aad leedahay alla waa hebel hebel iyo hebel buu la dhashay, hooyadii waa heblaayo, awowiisana markaad leedahay, wuxuu kaaga fiican yahay 7000 oo ruux oo jifidaada ah. Wax la ogyahay way taas. Mar walba bini aadanku marka Soomaalida waxaa la yidhi been waa sheegtaa laakiin been ma mahmaado. Oodi ab ka dhow bay tiri, abtirsi inay hebel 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 oodaa ka dhow, qofka aa fahansan tahay baa kaaga fiican cid kasta. Gabadhu marka wiilka ood wadaag bay ahaayeen, korkorna qaraaba qasaxaashe dee meel kaas lama sheegay, adigu ood uun bay wadaageen, taasaa ka asalsane. Gabadhaasi marka icaawi aboowow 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 bay dhihi jirtay. Mar walba wuu caawin jiray. Gabadhu way ku dhowdhowaan jirtay, waxay jeclayd mar inay gacanta ku dhigto, macnaha bimacnaa way jeclayd. Muu dareensanayn marka, ma dareensanayn oo qof maaragtay inay rabto muu fahansanayn. Hadduu fahansanaana markaas isagu dan kama lahayn.
Si kasta waa isugu xoqday, geed dheer iyo geed gaaban bay u kortay, meel walbay martay, si kastay ugu soo laalaabatay. Maya, ninkani waa nin sii jeeda. Aragtay muddo hadday ka dabalaabanaysay, aragtay inay ninkan uusan rabinoo doonayn, cuqdad bay u qaaday. Marka ninkani waa tegey, dalkii buu aaday iyo Soomaaliya, deegaankii buu tegey, deegaankii ayuu tegey. Hadduu deegaankii tegey, wuxuu helay gabar. Gabadhii, gabadhan waa ilmo adeer labaad, waana ilmo abti. Gabadhii halkan gabadha uu isagu helayaa, u fiirsada, waa ilmo adeer labaad, waana ilmo abti iyo ilmo eedda ruma. Gabadhaasuu soo arkooday, isagoo gabadhan cuqdadna kama aaminsan, waxna kama aaminsana. Gabadhii baa lagu meheriyey, xoogaa dhaqaaluu bixiyey, wuu soo aroostay, wuu soo tegey. Hadduu soo laabtay, Sweden buu yimi ninkii. Sweden markuu yimi, gabadhii walaashiis ahayd oo nin qabo buu u yimi, oo iyaduna markaa nin guursatay, nin aad u jeclaa oo maaragtay la sheekaysan jiray, siday gabadhu noo sheegtay, ayaa guursaday. Tiibay marka ninkii yoo yimi bay buu uga sheekay. Wuxuu yidhi, gabadhii ina hebel hebel ahayd oo ma garanaysaa saa iyo saa ahayd, haa, gabadhaasaan guursaday oo waka Allah, walaashay, walaashay, walaashay bay bilowday. Marka sax, waa walaasheed, waa in abtideed ruma, waana in adeerteed labaad, waa walaasheed, labada dhinacba walaasheeday ka tahay. Ninkaani marka wuxuu noqday dumaashigeed, dumaashigay baa tahay weye. Wiilkii markii hore oo dhan go'aankiisu muu ahayn inuu keeno waddankan Sweden aan joogno ilmaha inuu keeno iyo xaaska may ahayn, laakiin si kasta ha ahaatee muddo kadib gabadhii horta waxay u dhashay wiil bay u dhashay. Marlabaad buu noqdayoo adigu ilaa muddo 5 sano ah buu ku noqnoqonayay uusan keenin. Ilmo labaad bay u dhashay oo gabadhii waa la shitaaray, heblaayo waa la kaxaystay, heblaayo waa la kaxaystay. Isagii laftigiisii markii gabadhii ay ka badbadisay inuu soo kaxeeyo, ay ka badbadisay, aad uga badbadisay, go'aan buu gaaray inuu soo kaxeeyaa oo uu keeno Sweden ayuu go'aan ku gaaray. Waa yahay, gabadhii sheekadoodii aduu go'aankii waa dhammaaday, uu soo kaxeeyey, wuxuu geeyey Etoobiya. Etoobiya xoogaa joogtay, wuu soo qaaday, wuxuu keenay Sweden. Sweden haddii uu keenay, sheekadii gabadhii walaashiis, walaasheed ahayd, waa walaasheed in abtideed baa magaaladii la degan, waa isku xaafad, hal xaafad bay wada degan yihiin. Guriga 82, 84 bay kala degan yihiin, labada albaaboo isku xiga. Walaasheeday u timi. Tani iyadu caruur bay dhashay, saddex ciyaalay haysataa tii Sweden joogtay. Waxaa la yidhi haye, gabadhii soo dhoweyn bay u fidisay walaashay, cirkii dhulkay ka qarisay. Walaasheed ninka qabaa waa nin qalloocan, waa nin balwad leh, waa nin aan wanaagsanayn. Waa gabadhii Sweden deganayd, horey u deganayd. Waa nin aan wanaagsanayn, waa nin aan sina ugu fiicnayn, sinaba aan u fiicnayn, macnaha gabadha iyo ilmahana midnana aan u roonayn. Laakiin iyadu maadaama ay ninkan taqaan oo ninkan wanaaggiisa og tahay, haddana ay aragtay inuu ilmihiisaa gacanta ugu dhegan yahay oo nin dalool yar iska ilaalinaya uu yahay, xaaskiisiina cirka iyo dhulka qurux iyo haybadi ka muuqato, uu nabdoon yahay.
Balaayaa gashay gabadhii, iska tiiri wax la dhaho baa gashay. Way u sheegaysaa marka, tanay u sheegaysaa ninkeedu siduu u yahay. Tan waa midii cusbayd. Siduu ninkeedu yahay bay waxay ka dhigaysaa taasi inuu ninkeedu yahay waa nin fiican, waa nin saana, ninkaygu saasuu ii sameeya, ninkaygu wax allaale iyo wax tan loo sameeya iyo waxaan loo samaynba waa ku akhridaa. Gabar yaroo waddanka ku cusub, cuqdadna aan ka qabin, waxay tiri anigu dee cid walbaba cuqdad aan ka qabee, war ma walaashay baan cuqdad ka qabi karaa oo isdhihi karaa gurigaaga iyo noloshaaday ka xun tahay? Isma oran kara, bay tiri. Yurub bay joogtaa, Sweden bay ila fadhidaa, waa tan guriga igu dhegan bay degan tahay, iyadaa weligeed dalka joogtay, anigu haddaan imi, ma aamini kara, bay tiri, inay nolosheeda ka xun tahay. Runtii meel walba ii dhaqaajisaa, meel walba ii kaxaysaa, xagga inakeen aadna, inakeen xagga aadna, inakeen xagga aadna. Fanaan hebel baa yimaada, markaas waxay tidhaahdaa caawa hebel baan uga tegayaa ilmaha, xafladaasaa aadaya. Allah, bay tiri, anigana fanaankaas, bismillaahi araxmaan raxiim, inaan arko agtayda waxay ka tahay dheeman. Markaasaan markii maalinka habeenkii koowaad ka tagtay oo xaflad la qabtay oo aroos dambe uga tagtay oo dhowr jeera ninkii uga tagtay baa waxay gashay inaa idhaahdo xafladdan aadaya. Aniga ninkaygu, bay tiri gabadhu, fanaan yimaadana ma oga, mid tagana ma oga, hees cusuboo soo baxday ma yaqaan, kuwo horey u jiray ma yaqaan, heesana danka ma leh, aroos iyo waxa iyo alalag iyo afaarahaasna nin dan kale ma ahaba. Waxay tiri waxaan is leeyahay marka aniga, bay tiri, maadaama aan aad heesaha iyo u xiiseeyo ninkan, Ilaahay baa qoorta kuu geshay, nin xerow ah oo aan maaragtay fan iyo waxba ka aqoon see yeeshaa? Waa xanaaqay, bay tiri, buf baan isa siiyey. Waxay tiri kii saddexaad baan dhalay aniga, marka waa ilbax baan ahay, ilbax. Awal labay soo dhashay, haddana kii saddexaad baan dhalay, bay tiri. Xagga labay ku dhashay, haa sax, labay ku soo dhashay, labadii bay la soo tagtay, kii saddexaad bay halka ku dhashay. Marka ilbax baan ahay, bay tiri. 2 sano markaan joogay oo aan ilbax ahay baa waxaa dhacday, bay tiri, maalinkii dambe aan ula soo fadhiistay. Anoo markii hore xisaab baan kala hadlay, bay tiri. Hooyo ay soo wacday, halkaasaa wiilkii walaalkay ahaa, waa nin walaalkay ahoo dee isaguna reerkiisii iyo dhaqanayo oo nin waxhaysta ah baa wax ii soo sheeg sheegayoo musqul baa iga dumay iyo waa kaasoo sheeko noocaasa, waana nin dhaqaale aan ku ogahay, bay tiri. Musqulaa iga dumay oo waa kaasoo meel barakacyaal ay deganaayeen musqulo uu ku lahaa iyo wax saasaa iga dumay, sheekuu ii sheegay, bay tiri, oo lacag ku qaadan jiray. Laakiin, bay tiri, haddaan dee waxaa dareensanahay aniga walaalkay baa musqulo ka dumeen markaa xilligaa. Ninkaan waa nin waxhaystay iyo barakacay, kibir buu ku jiraaba. Macnaha sheekadayduba ma aha, waa nin ma aha gurigiisii wax ka dumeen maaha, waa nin meel kale maarag. Waxaabay tiri kadib bay igu dhalan doontaa, laakiin markii hore ninka baa xisaab ula soo fariistay, saanaan raba. Marka waxay tiri wax allaale iyo waxaan afka ka sheegto wuu isiin jiray. Markaasaan waxaan bilaabay ilmaha lacag. Marka waxay tiri ilmaha lacagta nala ku siiyo koontadayda ku soo dhacda, aniga taydaa lagu qoray, wax aniguba igu soo qorayba, wixii oo dhanba anay igu soo dhacaan, laakiin kaarkan iyo afaarihiisii maba geli jirin, bay tiri. Isagaa lacagta ka soo saari jiray. Maalinkii dambe isagaa i kaxeeyey, halkan ku dhufo, ka soo saar, wuu i baray, bay tiri. Wuxuu igu yidhi lacag waxaad u baahan tahay ka dirso, aniga waxba hay weydiin. Waxa naftii u keentay waxaasaan u baahanay walaal. Waxaa waa nin, bay tiri, si kasta iigu roon, laakiin dhan kale aad u socotaane dhegalay wax maqal. Waxay tiri aniga meel kalaa ii cad, dhan kalaan u socdaa, naagtaana wax igu soo akhriday. Weli waxaan mooday gadaashiisaan wax ka fiirinaya. Dad waxaa jira hal iyo hindi haddaa siinaysid gadaashaadaa uun ku tuhmaya oo moodaya inaad wax ka qarsanaysid markaa nin tahay ama gabar. Hadday gabadhu shaqayso Ninkeeda oo kale gabadhu hadda nin waxaa jira moodaya gabadhu inay weligeed iyo alleheed dad uga roontay, wax u qarinayso iyada, isaga wax ka qarsan, wax sheeko noocaas. Waa bini aadanka qaarkood baa saa u nool, laakiin waxaa xamdi alle mudan oo alxamdulilah, alxamdulilah habeen iyo maalin inuu ku hayo mudan. Lama helahoo ninkii helaa ragga waxbuu dheeryahay, waa korkiisayna ka muuqatahay. Gabar iyo wiil isfahansan oo wax isla fahmaya, oo gabadhu ay ka fekerayso wiilkee, walaalkiis, walaashii, hooyadii, aabbihii, iyaduna ninkuna uu ka fekerayo hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed. Macnaha siduu walaalkii uga fekerayo ama hooyadii uga fekerayo ama walaashii ama aabbihii, iyaduna mid uga fekeraysa inuu helo aad bay u yar tahay. Ninkii helaa alxamdulilah, inta haysata ilaahow u siyaadi. Ma garanaysaa? Inta aan haysana waxaan leenahay ilaahow sii Rabbiyow. Waa wax aad u sahlan in intaas maaragtay way adag tahay dadku inay helaan, laakiin inay isla fahmaan iyo wax weyn maaha, waa wax aad basiid u ah hadday intaa isla fahmaan. Sababtoo ah anigu walaalkay waa jeclahay, xaaskayguna walaalkeed waa jeceshahay. Haddaan marka anigu dareemi waayo walaalkay sidaan u jeclahay inay walaalkeed u jeceshahay, waa maskaxdan waxaan ka ahay nabar ka qabaa nabar. Hadday gabadhu fahmi weydo, gabadhu hadday fahmi weydo in siday walaalkeed u jeceshahay ninkanina uu walaalihii u jecel yahay, dab bay maskaxda ka qabtaa ama markaasay u baahan tahay jawc in lagu siiyo. Hahey, marka waxay tidhi sheekada halka ayaanan u boodine, waxay tidhi gabadhii balaayaan ku soo shidayo xagga iyo xagga iyo waxun baan sheegaa bay tiri, mar walba wax hor leh baan sheegaa. Waxaan u baahanay ninkaa walaalkay ay soo wacay bay tiri, oo musqulo iyo adduunyo iyo hawlo uu meel ku lahaa wax ka dayacan yihiin baa isoo wacay. Kii baan bay tiri halkaa u soo dhejiyey. Isagu wuu tegey bay tiri, magaaladii buu tegey bay tiri, magaalada buu ka warhayaa. Ninkaas aan sheegayo oo walaalkayna wuu og yahay. Kuwa aan isku aabbannahay oo liita liita baa jira oo aad aan waxba haysan, macnaha liita waxaan ka wadaa aad u liita, dan yar ah, aan waxba haysan, kuwaasuu wax taraa bay tiri isagu. Marka isku aabbaanahay because isku hooyadanahay waa laandheere bannaan degay oo xoola haysta. Kii baan ula imi bay tiri, hebel baa wax ka dayacan yihiin halkaa inaan sheegayo meel dad barakacayaala degan yihiin, hawlo ka dayacan iyo alaabo laga samaynayo iyo waxyaabo musqulo roob inta galay dumay iyo afaaraha inaan ka sheekaynayo ismaba ogi bay tiri. Aniga waxaanba u qabaaba inaan ka sheekaynayo walaalkay wiilkiisi yaraabaa kooma ku jira oo kalayba iila tahay bay tiri. Wuxuu walaalkay ii sheegay baa igu programsan. Waa ula imi bay tiri, hooy midig baan ku cabiyey idiin sheegay. Waa ula imi bay tiri, qataataan geliyey, waxaan yidhi ilowba ilow. Inta saa ii fiiriyey buu wuxuu yidhi walaal, walaalay ma hebel baa? Ha walaalay, hebel waa nin ladane, hebel iyo hebel baaba ka liitay maa xataa tiraahdi. Lacagtaan sheegayana bay tiri waa lacag badan oo kumanaan doolara lacagta uu ninkaas iga soo codsaday. Walaalay lacagta intaa leg. Marka waxay tiri ayuutuu ku jiray, ayuutadii baan ogahay inay soo dhacayso. Marka balaqabtadaanina walaalkay baan saa ugu yeelay, walaalkay baan saa ugu yeelay, walaalkay kuma fekerin bay tiri. Markii adigu aad joogtay walaalaheed waatay dayacnaayeen, ilaa waa inaabtiday waa aqaanaayeen eedaday, waa ogahay bay tiri, waa inaabtiday. Walaalaha ay sheegaysaa kuwii waagii hore mee wax u qabato haddeer ay ku leedahay wax u qabato isma oran bay tiri aniga. Laakiin taasina walaalkeed wax u qabatay, walaal waxaasay ugu soo shitaartay. Si kasta ha ahaatee bay tiri, ninkii wuxuu igu yidhi walaalay, wuxuu yidhi hebelka walaalkaay 11 carruurah iyo laba xaas buu leeyahay, gaari dhagaxla ah buuna dhagaxa ku raraa, marna dhagaxuu raraa, marna dhoobada, marna niista buu raraa, oo xamaali. Kaasaa ka xaq badan lacagta aad leedahay hebel aad leedahay. Haddii aynuba cid wax siinayno, hebel iyo hebel oo gabadha ah xanuunsan oo waalan qaba oo caruurta gabar dhimirka ka xanuunsan Oo saddex carruur haysta, kaas iyo kaasaa ka darane, maynu kuwaa siino. Dhikh bay tiri, jeegadaanba dhigtay. Waaba nimaan rabin walaalkay hadalka, walaalkay baa neceb tahay bay tiri. Halkaa ula soo fadhiistay. War yaa Ilaahay yaqaan, saasuu ii fiiriyo, waa yaab. Na fuduudo, na fuduudo, ma fiyoobidoogiye, ma furta laga dhuuqay. Waxay tiri wuu i dareemay inaanan caadi ahayn, xisaab xisaab iyo sheeko noocaasa. Waxay tiri lacagtii buu soo qaaday duubduub ahaan bay tiri, one hal karoon, karoon baa halkan laga dhahay, 1000 shilin oo Soomaaliya macnaha, isagoon kala harin busaa iigu dhiibay bay tiri. Meel allaale iyo meeshaa u diraysid xor qaada bay tiri. $11,000 bay ahayd bay tiri lacagtu, $11,000 buu gacanta iga geliyey. Lacagtii bay tiri baan si aan u gala garan waayey, weligayba lacag intaa la gacantayda ma soo gelin bay tiri. Waa kala badbatay, yaa siisaa, yaa wax tartaa, xaggee geysaa, bale waaba kala badbatayba. Adigaa leh buu yidhi, ama dahab ku gado ama dhul ku gado dalkii, ama ciddaa doontid walaalka aad sheegaysid u dir ama wakaa. Waxaan ku tusayaa buu yidhi dunida anigu ilmahaaga iyo adiga inaan ugu jeclahay. Khalaas, shaqada aan shaqaysto walaalahay waxaan uga baahanahayn anaa siinaya macnaha, laakiin tan ikhtiyaar baad leedahay, saa doontid yeel. Waxay tiri inta kala badbatay oo baa talada Ilaahay iga xooray bay tiri, shaydaan baa iga xooray bay tiri taladii. Walaalkaygii markiiba yiri lacag ii soo dir buu ilahaa bay tiri, laakiin lacagta uu aniga iga rabay anaa u sheegay bay tiri ninkan dhowr kun oo 2000 iyo wax saasa idhi, laakiin maba uu iga rabinba, inaan wuxuun u tuuru iga rabay. Oo bal haddiiba Ilaahay uga soo sahlo 300 iga helayaa, 400 haddii Ilaahay iga sahlo bay tiri, 300 iga helayaa, 400, 1000 wuxuu iga heli karo walaashaayo Yurub joogta. Wuxuu si kastuu wuxuu haysta dee qofku nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam, bini aadanka ilaa afka dhooba loo geliyo ma dhergaane moogta. Afka dhoobada in macnaha iilka la dhigo, ciid dhooba afka laga saarama ma dhergayaan, markaasay baahidu ka joogsatahay moogta. Tii aakhiro mooyaane tan adduunku markaas ka istaagta. Haatan waxay tiri 3000 baan waxaan ku siiyey, tag yaa baaba Ilaahay u keenay bay tiri. Naagtii baan idhi kaxay, meel naag dahab gadaysa oo Soomaaliya baan xogaa yar ku soo qaatay bay tiri. Lacagtu badanaa waa taallaa. Waxay tiri labadii walaalahay ahaa baan midba 200 iyo 200 u diray. Waa labadii, midna gabadha xanuunsan madaxa laga hayhay, midna adu. Lacagtii bay tiri waa iska dhigtay. Hooyaday baan wax u diraa, kii soo qaylan wax u diraa. Walaalahay waxay maqleen bay tiri hebel bay waxay u soo dirtay $3000. Hooyaa ila soo hadashay bay tiri, naamaa dhul gadatid naba. Markaasaan bay tiri inta fakeray lacagtii sii dhammaatay bay tiri. Lacagtiiba $4,000 baa kale maalinkii dambe 4000. Anigu bay tiri lacagtan aan dirayo iyo waxa aan dirayo isaga waa ka qarsanayaa. Waa i siiyey isagu soo maahana, anigu isaga waa ka qarsanaya. Waxa jeebii ah oo koonto ii ah bay tiri, meel aan wax ku urursado iyo meel aan wax dhigto naagtan lacag uma dhiibto, laakiin macnaha mar walba aan wax dirayo iyo waxa aan samaynayo iyo talada iyo iyadaa ilale bay tiri. Fikirka iyo caqliga aan ku socdo waa iyada. Iyada baan usii ortay, dhul baan gadanayaa Soomaaliya. Naa dhul Soomaaliya ayaa ku seexanaya oo waa hooyadayna bay tiri halkan iga soo dhaaminaysa, iyaa kuu degaya iyaa bab. Malaha waxay diidan tahay bay tiri anigii Soomaaliya wax kama qabsan, macnaha iyadu Soomaaliya wax kama qabsan, intaas sanii joogtay, 20 wax ku dhow bay joogtay, anoo saddexdii sane aysan ii buuxsamin inaan wax qabsado bay kasoo horjeedaa bay tiri. Na ayaa seexanaya, walaalahaaba iska degaya, maxaa waxay tiri caqli bay igu dhashay, waxaan isiri hadda haddaad dhulka gadatid. Marka waxaan arki jiray bay tiri aabbahay oo dhul inta gato muddo yar kadib haddana dhulkii lacag badan kusii iibsadaa. Markaasaan waxaan ku irinaa dhegeyso, dhulalka Soomaaliya lacag fiican bay joogaane, maanta haddaan gado 2 sano kadib intaan ka bixiyey tobankeedaan helaya. Naagti nag waxaan arkay bay tiri inay ii diidan tahay. Gabadha ii geyn jirtay oo xawaaladda ahayd oo ii diri jirtay bay tiri baan u tegay. Waxaan idhi, naadha ninkii baan waxaan rabaa lacag badan baan u dhiibay inuu lacagta ila galo. Ilaa dee markii ay diraysay oo lacagaha ii diraysay baan goobjoog ka ahaay. Intii ay lahayd oo kaleetaan iri, qofka wax dirayaana waa aniga. Awalna dee meesha anaaba macbiilka ahaa, naagtan weji ahaan bay ii ahayd. Gacmo furan baa laygu soo dhaweeyey bay tiri. Lacagtii baan diray, dhac, hooyaday dhul bay ku gaday, wash, sabraloogada hooyaday bay haysa bay tiri. Ma oga ninkayga bay tiri, ma ogta waaye. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxay tiri xaaladii naagtii sidii iigu wadaya, maalinkii dambe waxay ii soo dhejisay fanaan hebel baa yimi. Fanaankii yimi oo meesha nooca iyo noocaasa waxaa lagu qabanaya xaflad oo wakaasoo. Waxay tiri waxaan deganahay macnaha meel 200 oo kilomitir noo jirta baa lagu qabanayaa bay tiri xaflad. Heblaayo way aadaysaa, ninkeeda carruurta haynaya. Waa u imi bay tiri ninkaygii anoo qaylinaya. Waxaan rabaa bay tiri inaan aado, fanaan hebel baa yimi iyo fanaan heblaayo, Norway bay ka yimaadeen, waxaan rabaa inaan xafladdaa tago. War yaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaan, na yaa naseexa in la dhahaa, Axmed Seksiyaa la dhahaa. Waa fanaaniin Soomaaliyeed weeye caan oo aan jeclahay oo wakaaso. Na walaalay, carruurta inaan kaaga tagaan rabaa bay tiri baan ku iri, oo carruurta sii haysid waka. Na maxaa kaa qaldan? Ma waxaad aadaysaa magaalo heblaayo? Miyaad waalan tahay adiga? Heblaayo aan israacaynaa, heblaayo kale oo xaafadda baan israacaynaa. Waa gabdho yaryar oo yaacaya oo fanaaniinta xiisaynaya iyo tii tanna ninkeedu bay tiri waaba bini aadan, xataa carruurta ay uga tegaysaa qalad ku ah, nin ubadka xataa lagu hadlayn karaa maaha bay tiri. Laakiin labaduba waa farojo, waa dad labaduba boolshid ah macnaha, oo aan labaduba dad wax isku falaya ahayn, balse carruurta sii haynaya. Haba sii hayee, sii hayntaas bay tiri hadda bay tiri markaan fekero inay ku hadlayso xataa may ahayn, oo ilmo nin lagu hadlayn karaba muu ahayn, balse anigu waxaa uma jeedo bay tiri. Waa labistay bay tiri, indhihiisoo shana isagoo ila joog joog oo yaaban oo dhegihii bay tiri midba intaa tagtay oo madaxii weynaaday bay tiri baan hoos lay soo istaagay. Markaasaan degay dabaqa afraad baan deganayn buu yidhi bay tiri, oo hiiska macnaha wiishka baan raacay, jirrig hoos baan u degay. Waxay tiri daaqadda markaan gaariga furaayey baan kor fiiriyey, mise daaqaddu taagan yahay, waa isii fiirinayaa. Yaab baa Ilaahay u keenay. Gaariga baan dalaq iri bay tiri, pow, waa dhaqaajinay, Göteborg baan isku sii daynay, Gothenburg. Habeenkii oo dhan bay tiri baan xafladdii joognay oo balaayaa dhacday oo saan u joognay, waa iska baashaalay bay tiri. Soo noqday, waa imi bay tiri. Habeenkii baanu maqnayn, habeenkii oo dhan baan meesha joognay. Xafladdii waabarkii baa laga yimi. Gabdhaha waxayna siiyeen meel, guri baa nala geeyey. Meeshii baanu, waxay tiri guri shiishadda ka dhacaysa iyo adduunyo iyo balaayada meesha ka socota, shiishad iyo balaayo iyo waxa laysku shubaya bay tiri. Madaxii baa i bararay, madaxii baa i bararay oo intaa ila ekaaday bay tiri. Waxaa la cabayaa wax buufin la yidhaahdo, bahashan shiishad tii kale oo bacbaclaydii beloo dhan gurigoo dhan was qaatay. Anigana gurigayga bay tiri haddii qiiq yar uu dareemo, dhiiq dhiiq dhiiq, hal xun halkaanoo jaajuusada oo ku rakiban bay tiri, kor dhiiq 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 tiraahdaa, dab baa kacay, dab baa kacan. Qoladana waaba ka fureenba.
Gurigoo dhan saasuu isula qiiqayaa bay tiri. Si allaale iyo si aan u seexdo baan garan waayey. Maalinkii warnaa walaalay meesha inaga wadnaa miyaan ka tegi karayaa bay tiri. Dal ma aqaan, dad ma aqaan, iyadaa ii indha ah. Waxay tiri carruurtii baa i hor taalla, niyaddayda carruurtii. Telefoonkii waa iga damay, carruurtii baa saa ii hor farfadhida niyaddayda, qalbigii baa i jabay, la qaaday, carruur baa la qaatay baa niyadda iiga jirta bay tiri. Ninkii shaquu leeyahay oo nin xataa nasta sabti iyo axad maaha. Laa ilaaha ila Allah baan taagnahay bay tiri. Anigii naagtiina waata naa walaalayaal telefoon isii, dadku waa bay leeyihiin, waa wax aan wax weydiiyo iyada ku daro xataa garan maayo bay tiri. Iyadu bay tiri malaha waa naag dherigtay dherigtay oo weligeed waxaan ku jirtay, intii hore oo dhan ishayday la wareeganaysay. Markii dambe se sheekadii dee qaraxda anaa ujeeday ku tuuratayo yaabay bay tiri. Ilaa gabadhu waaba dadka waaweynka ah maba fahansanayn bay tiri, laakiin markaasaan si fiican u fahmay. Waayahay, waxay tiri soo dhaqaaqnay, waxaanu nimi bay tiri makhribkii dambe. Awal gurigeeda waxay ka tagtay, waxay tiri waxaan ka tegey saacaddu markay ahayd adigu 6dii ilaa 7dii fiidnimo oo kale, ama 12ka makhribnimo, hadba kaa u taqaanid makhribkii, adiga makhrib ka soo qaad, makhrib taasaa la wada fahmayahay, baan ka dhaqaaqay bay tiri. Xilligiisii kale bay tiri baan imi. Waxay tiri marka maadaama xilligiisii kale aan socdo, ninka bay tiri maalinkii shaquu lahay dhaafshay, shaqadii waa dhaafiyey. Ilmihii buu hayaa dee, ilmihii uga tagaa. Waa imi bay tiri, gurigii baan imi anigoo bay tiri kamkamka iyo waxa iga soo uraya la yaabo, balaayadii guriga shiirkii ku baxaysay, xataa gaarigii bay tiri ninkii nagu waday muraayadaha noo dallacan waa qabow, sigaar buu ku dhex cabayaa. Waxay tiri anoo dhan oo wada albukhuuraatu ah, bukhuur oo bukhuur kiimika ah dee, balaayo oo dhan qiiq oo dhan ka dheregsan oo aan caadina ahayn baan imi bay tiri. Saasuu ii fiiriyey gurigii markaan soo galay, albaabku iga furay, balaayaasaa iga soo uraysa. Malaha bay tiri ninkan qalbigaaba jabayba qac. Waxa u soo baxday inaan ahay waaweyn, waaweynka caadiga ah inaan ka mid ahay baa u soo baxday. Khalaas, waxay tiri wuu ila hadlay, wuu ila hadlay, wuu igu xanaaqay. Anna waxay tiri gebigayga oo dhanba si kalaan ahay, nervous baan ahay, waaba ku xanaaqayba. Haris farians niyo meeshaan waa Suudan niyo nagadaa qayladaan iska soo jaray bay tiri. Laa ilaaha ila Allah Maxamed tiiba maahi bay tiri. Shalay la keenay oo hantida loo quuray lacag $11,000 intuu gacanta iga gashiiri saa doonta, xataa uusan maalin i weydiin maxaa samaysa, hooyadiis $100 u dir xataa uusan i oran maba ahi bay tiri. Tii har meesha waa Sweden baan bay tiri, yaa qaylada naga daa kaa seexane. Anoon qubaysan bay tiri baan sariirta beerbeer isugu tuur. Asxaabay waa dheeraatay, qayb labaad bay yeelanaysaa insha Allahu tacaala. Bal xaajadaas iyo meesha gabadhaasi gabadha ku furtay iyo xaaladi meesha ay ku dambayso iyo sida ay noqoto waa ogaan doontaan. Yurub belaa taalla marmarka qaybtood, mararka qaarkoodna howlo badan baa yaal. Social mediaha oo isaguna dhibaatadiisa la yimi isna meeshii ku jira. Gabdho badan Wuxuu dumar ka biqi jiray iyadu u badheedhay, bilic lagu khasaaray. Gabdhihii dumarku waxa uu ka xishoon jiray u bareeraya baa soo batay. War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.